Anisnagadowfayla gulidayaal waa hamiignimo Talaadaha taarigdan iyo keedanta 11-ta bili lixaad ee 2024. Landoorkii isingulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo usig booqday ciidamo markaasi tilandiyaari dagaaladii kidhin ee kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo use sheegay intii dowladda Soomaaliya iyo mid ay doonto dhammaan tababarada shal duwan ee ciidanka qalabka wada ee markaasaytii intii ka caawiyayaan dowlado saaxiibada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo weyba use hadalkan use ka sheegay baluse geekuusa booqasho usan kasedi ciidanka Soomaaliyeed ee ka jara kuliyadda tababarka Turkisom, waan weyba usan taasayti si raaciyay intii ciidanka qalabka wada la dejiyi doonaa hal manhaj ama kaasayti oo la iyo kamidaysiyin, taasoo markaas xoojiyaasa gududowka waajibaadka markaasayti lanka baahanyiyen usaari ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha iyo weyba saraakiil iyo ciidanka us markaasayti kala dardaarmay intii oo in hano rajada dalka iyo saasoo kale dadka Soomaaliyeed waana yoleyin isla markaasayna iyo diyaar garoobaan ciribtirowka dagaalada kadhin ee kooxda Al-Shabaab iyo xoreynta dalka.
Waxaan ku faraxsanahay haybadda iyo sharafta iyo karaamada aada xambaarsantihiin ee idinka muuqata. Waxaan idinku hambalyeynayaa fursadda wanaagsan ee aada hesheen oo ay idiin hibeeyeen walaalaheenna dowladda Turkiga. Turkisom waa minaarad muujinaysa sharafta iyo karaamada xoogga dalka Soomaaliyeed, muujinaysa cilaaqada wanaagsan iyo walaaltinimada ka dhaxaysa dowladda Turkiga ee walaalaha nahay iyo innaga dowladdeena Soomaaliya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalaheenna Turkiga oo ugu horeeyo Madaxweyne Tayyip Rajab Erdogan iyo xukuumaddiisa iyo shacabka walaalaha nahay ee Turkiga iyo ciidanka sharafta leh ee karaamada leh ee taariikhda dheer leh ee dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Saraakiisha joogta hadda ee idin tababartay ee habeen iyo maalin u taagan, usoo jeeda si ay u dhammaystiri lahaayeen dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed dhinac walba, waan u mahad celinayaa, si gaaraan ugu mahad celinayaa. Maalintii ugu dambeysay Turkisom iyo maanta wax badan oo horumar ayaa kusoo kordhay oo haddeertaan nala tusinayay. Dhinac walba ayay walaaladeen ay naga taageeraan. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale waa u mahad celinayna. Waxaad ogtihiin waxaa idin sugayaa iyo waajibka idin saaran oo dalkiina iyo dadkiina idinka saaran. Intii idinka shahiiday oo tiradoodu ay badan tahay oo ay boqolaal dhan tahay, waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inay shahaadadooda u aqbalo, ahalkooda iyo qaraabadii iyo ilmahay ay ka tageenna ee Ilaahay idankiisa sabir iyo iimaan baa Ilaahay ka siinayaa. Sharaf bay ku dhinteen, karaamay ku dhinteen, shahaado ayay heleen. Meel ka qiimo badan oo lagu dhinto ma garanayo. Idinkuna sidaasaad u dhaarateen, dariiqaas ayaad maraysaan, ama dalkiina iyo dadkiina ayaad karaamo iyo sharaf ugu soo celinaysaan ama waad ku shahiidaysaan. Waa dariiqo laydinka horreeyey oo ay Xalane iyo rag la midii ay aabba idinku yihiin. Waa dariiqo ummad kasta ayba soo martay oo walaalaheennan Turkiga oo haddeertaan idinka fursadahan idin siinaya ay soo mareen, maalin walbana ay ku jiraan, ay u taagan yihiin. Dal wuxuu ku dhismaa oo sharaf ku yeeshaa oo lagu ixtiraamaa oo karaamo ku yeeshaa ma aha dhaqaalaha. Qofku dalku dhaqaalo wuu samayn karaa, laakiin dhaqaalaha horta waxaa ka horeeya dalku inuu degan yahay. Dal aan deganayn dhaqaalo ma samaysto, dal aan deganayn waxbarasho ma samaysto, dal aan deganayn Cidina investment iyo maalgashi kuma samayso. Dal aan deganayn qayrkii iskama celiyo, gunnimo kama baxo, qaxooti kama baxo, qax kama baxo, qabaa'il isdagaalamaya kama baxo, dullinimo iyo faqri kama baxo. Dalku waa inuu degan yahay. Deganaanshahana waxaa aas-aas u ah inuu dalkaasi leeyahay ciidan xoog leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo calankiisa xiran oo sharaftiisa huwan oo ilaaliya oo u diida in calankiisu dhulka ku dhaco, oo u diida inay dadkiisu ay baahdaan, oo u diida in cadow soo weeraro. Marka ciidankaas ayaa tihiin. Dagaal ba'an baa waxaad kula jirtaan cadowga argagixisada oo dubkaagoo kale leh oo afkaagoo kale ku hadlaya oo ina hebel hebel ah oo weliba diin dadka ku marin habaabinaya oo diin sheeganaya asaga oo diintu ay beri ka tahay. Marka cadowgaasa idinku horeeya, cadowga aada la dagaalamaysaan, dadkiina dhibay, madaxa kaga istaagay, hooyooyinkii nolol u diiday, jidad in loo dhiisa diiday, in waxbarasho la siiyo diiday, isbitaal in la siiyo oo loo dhiso oo la daweeyo diiday, qixiyey, karaamo tiray, kuwaas waye kuwa aad maanta aada u diyaarsan tihiin inaad la dagaalantaan. Waxaa la rabaa marka mas-uuliyadda intaa la eg inaad dareentaan. Waan hubaa inaad dareensan tihiin. Waxaa la rabaa inaad idinkoo saa u ka faa'iidaysataan fursadahan aad haysataan oo ah in badan oo walaaladiina ka mid ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan horey u helin, in badan oo dadka soo dhalinyarada Soomaaliyeed aysan helin, laakiin idinka aad Ilaahay idin siiyey. Waxaa la rabaa inta ka faa'iidaysataan inaad idinka oo mas-uuliyadda idin saaran isha ku haya inaad sahay ka qaadataan meeshan ayaa la rabaa. Waxaana ugu horeysa akhlaaqda, waxaa ugu horeysa kala dambeynta, waxaa ugu horeysa sacrifice-nimada iyo nafhuridda qofku uu u hurayo dalkiisa iyo dadkiisa, uu naftiisa u huraayo. Marka taasaa la rabaa inaad ka barataan akhlaaqda iyo kala dambeynta iyo isdhegaysiga iyo is-aaminidda iyo geesinimada aad Turkisom ka qaadateen baa la rabaa inaad fieldiga la tagtaan ood cadow kaga hor tagtaan. Marka aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa walaalaha idin tababaray, idinla garab taagan, hoo iyo hiilba idinla garab taagan. Waan u mahad celinayaa. Annaguna hoggaanka dadka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horeeyo waxaa naga go-an in cadowga la cirib tiro, waxaa naga go-an in dadkeenna Soomaaliyeed karaamadoodii la soo celiyo. Si loo soo celiyo karaamadii waxaa naga go-an in la dhiso, la xoojiyo, la qalabeeyo, la tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ood idinku hormuud u tihiin. Marka hambalyaan mar kale idin leeyahay, jidka aan hayno waa inoo cad yahay, laakiin meelo badan qodxaa kaga daadsan. Qodxahaas waxaa la rabaa inaan ka qaadno. Meeshaan u soconno way noo muuqataa, laakiin ma dhowa. Waxaan u baahan nahay inaan inagoo saas ugu tala gashan dhammaanteen inaynu hore u dhaqaaqno.
Labahowka miidadka quburo iskool bulsiya ous markaasayti la sheegay intii lacag la ka dhigay. Amisha Ibraahim iyana faahfaahiyaas qodobkaas.
Baabuurkaygaa la jebiyey, bannaankaasaa dhigtay. Hadda baabuurkaygu waa jebiyaya, waxaa la yidhi qaraxaa wadaa. Anigiiyo oo meeshii ku maqanaa baabuurkayga inta loo yimidaa la jejebiyey haddana. Marka waxaa khasaaro badan iga soo gaartay meeshaas.
Shalay yahayti markii ka dhawaaqday dowladda Soomaaliya in qabuuro iskool buluusiya qof walba helshay ka kajara iyo kubasadan. Way bahseen kala dhadhowa hayne afafka hore ee qabuuro iskool buluusiya, waybana eedlan arag ahaaye dadku qulqulahaye qabuuro iskool buluusi siyo ahaan labahan ehelshow kukuduubin qabuuro. Saxaafadda iyo gebi ahaanba landiidi in yoon galan guda, iyadana lan ogayna sababta lankadiidi in gudaan galan saxaafadda. Qaar ku mid ee ehelada qaraabadii ku duuganta iskool buluusiya iyo la dabaheen warteelada, iyagana sheegeen in eedan ku xinin in dowladda Soomaaliya haweysadaan in iyo haweysadaan qabuuro iskool buluusiya.
Waaye ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaaro.
Dhib badanaa haysta, waayo dadku hadduu dhintay iyo hadduu nool yahaba xaquuq buu leeyahay. Waxaana waaye qofka meesha lagu aasay in loo daayo ku fiicnaa, laakiin hadda in la yidhahdo ha laga bixiyo, caloolxumi annagana gelisay, dibay caloolxumo noogu abuurtay. Waxaan ka jeclayn in maaragtay loo daayo marxuumka, marxuumiintaas meeshooda loo daayaan ka jeclayn, laakiin waa un ahaatay, waa amar dowlo, waana qaadasho amar dowlo.
Adeer, yaa kaaga aasan meesha?
Annaga waxaa ku aasan waalidiinteenna yaa ku aasan.
Mala soo baxdeen mise?
Waan la soo baxnaa, hadda weli lamaanaan bixin, laakiin dhib iyo rafaadaan maraynaa.
Waa meeqa sano ku aasan?
Waxuu aasan yahay 10 years uu aasan yahay. Qaar waxay aasan yihiin, maxay ahayd, 9 sanay aasan yihiin, qaar 4 sanay aasan yihiin. Marka difference place aa lagu kala aasay. Saddex qofaa nooga aasan oo qaraabada. Qof walba warqadaa loo jaraa. Marka waa dhibaato annaga waxa dadku hadduu dhintay iyo hadduu nool yahaaba xaquuquu leeyahay. Xaquuqdiisa waxay ahayd meesha lagu aasay in loo daayo, laakiin waa ka xunnahay maanta in la yidhahdo laga soo saaro. Aadaan uga xumaana wallahi. Maya, waa naloo ogolaaday. Baabuurkaygaa la jebiyey, bannaankaasaa dhigtay. Hadda baabuurkayga waa jebiyaya. Waxaa la yidhi qaraxaa wadaa. Anigii oo meeshii ku maqanaa baabuurkayga inta loo yimid la jejebiyey haddana. Marka waxaa khasaaro badan iga soo gaartay meeshaas.
Sidee dareentay markii la aabihiin oo intaas sano aasan?
Ilaa xal ilaa hadda badar xataa ma cunin. Waa soo taagana.
Maxaa soo jeedin lahayd dowladda ugu baaqaysaa?
Dowladda amarkeeda lama diidi karo, laakiin waxaa dhihi lahaa warqadda oo lagu baxsanayo gobolka lagu dooranayo taas ina naga dhaafo aan ku baaqay.
Marka dad kaloo ku aasan maa jira oo familkiina?
Haa, habaryartay ku aasan, awowgay ku aasan. Ayagana maxaa ku jira? Ayagana haddee bisla waa baxsanaynaa, laakiin warqadan inana laga dhaafo codsale.
Ma idinla tahay dad muddo dheer aasnaa in qabuurahoodii la heli karo ama
Haa, waan naqaanaa anaga qabuurayaasha, lixda qabuuraa.
Muddo dheer meeqa sano aasan yahay?
2015-tii ilaa 2016 ilaa 2010.
Gudaha ma gashay?
May, haddaa u socdaa. Waa nala soo ceeriyo.
Maxaa laga dhahaa markii soo celinaya?
Warqad la imaada.
Warqad xagee loo doonaa marka? Xarunta gobolka ma loo doonaa mise? Warqadda waa lacag la'aan mise lacag?
Taas ma sheegi karaan. Dad badanoo saaka waxaa jira imaaday laakiin soo waayay. Ka waran taas camal hadday ka dhacdo? Waa naqaanaa anaga, mar jimca walba imaana.
Arrintan dareen noocee ku beertay?
Dareenkeen aad u xun yahay. Ma soo koobi karo dareenkeen.
Waa gartay. Magacaaga?
Aan ka soo baxsanay saakir meeshaan umaanay. Marka meeshii adiga waxaan ka soo baxsan waa waynay. Mase nidaam waxaan ugu soo baxsan waa fahmi wayn. Marka waa iskaga soo tagna meesha, qoraxdii waa nagu dishay.
Maxaa culays la kulmayseen? Maxaa culays la kulmayseen?
Culays micnaa wax oo meesha lagu fasaxaayo ma lahaba. Haddaa lagu fasaxlay wax ma soo baxsanaysido, wax la fasaxaayo baa jirinba.
Waxaan loo sheegay in dadka warqad loo jaraayo oo lacag laga qaadayo. Arrintaas maxaa?
Waa arrintaas koley aniga ma arkan, laakiin waa la sheegaya maqal bes.
Yaa kaaga aasan adiga qabuuraha?
Aniga waxaa igu ka aasan gabar walaasheydii oo mar dhow xabad ku dhacda wiifta ah ku aasan oo adiga ma sanad ma aha be, waa adiga soonkii soon dhammaadkiisi labaad shantiisii camal aan ku dug, iyo afar ciyaal oo aniga aan dhalay.
Afar ciyaal kaaga aasan?
Haa, iyo afar ciyaal iyo gabadha walaasheydii aa u dambaysaa. Maya, maya, waa lii soo raacday baa iskaga soo orday baa meesha. Wallahi boona ma soo arkin aniga, koley waa ka soo tagay meesha. Koley wax cid ku fasaxaysa ma laha be, meesha saan u taagnayn waa iskaga soo tagnaba.
Amarka dowladda sidoo idiin taabtay muddo dheer dad aasnaa oo carruurtaadii saqiirada ay ka mid yihiin, siduu kuu saameeyey dareen?
Wallaahi bila aad iyo aaday u culus tahay arrintaas koley, si aan u fasirnaan la asagnahay be hadda.
Carruurtaada meeqa sana aasan yihiin?
Ugu yaraan waa 3 sano, 2 sano intaasay kala aasan.
Canug saqiira oo 3 sano aasnaay, bal maxaa isleedahay waa lagu tegi karaa qabrigiisa dili?
Wallaahi waa fahmi la asagnahay arrintaas, arrin culus waay. Wallaahi aad iyo aaday u culus tahay arrintaas, waa la murug sugnaay.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ulhayka Soomaaliya oo uu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Norway xawluuliyana warkan beledka Baydhabo ka dirtay.
Ulhayaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasanow Sheekh Maxamuud iyo geeka kulanka weeldhadii magaalada Oslo ee Ra'iisul Wasaaraha Boqortooyada Norway Master Jonis. Ulhayaga ayaa Boqortooyada Norway ku warbixiyay horumarka iyo Soomaaliya ku tallaabsatay iyo sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku go'onta ku libshanowka dagaalka iyo kala jarta ururka Al-Shabaab iyo xaqiijiyowka xasiloonida dalka iyo tan gobolka. Waliba sidoo kale tuus madaxweynaha ku mahadnaqay taageerada dhinacyada shal duwan Ee Norway anfidiyaasa Soomaaliya, taasi oo kaalin weyn ku qaadadaas reedan dhisowka dalka iyo xakabadowka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Boqortooyada Norway Master Jonas ayaa bogaadiyay horumarka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, walibana uusa ballan qaaday intuusa dalshay sii wadi doona iskaaladowka iyo taageerada Soomaaliya. Soomaaliya iyo Norway ayaa waliba ku dhexeeya xiriir fayla oo qoto dheer iyo oo waana socdaalka ulhayaga uusa karooga Norway uusa muujiya haysada lamada dal iyo unku go'onta xoojiyowka xiriirka iyo iskaaladowka ku dhexeeya. Ulhaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Norway karooga booqashada shaqa oo 3 maalmood ah. Xaawo Nuur Maxamed, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Dowladda Soomaaliyeed oo ay markaasaytii sheegtay tirada xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan iyo xajidii. Maxamed Caskaawi iyana faahfaahiyay qodobkaas.
Wasiirka awqaaftii arrimo diintaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo kulan miro dhale la qaaday wasiirka xajka iyo weliba cumrada dowladda Sacuudiga mudane Tawfiiq bin Fawzaan. Kulankan waa liinku hadalayo xoojiyo ka wada shaqeeyo ka lamada dhinac inay xujayda Soomaaliyeed iyo helaan adeeg idin sareeye. Wasiirka awqaaftii arrimo diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali oo ay weheliyayeen madaxda xafiiska arrimaha xajka wasaaradda awqaafta Dr. Khadar Xaaji Daahir iyo wasiirka xajka Sacuudiga la wadaagay inay dowladda Soomaaliya inbaahantay in la kordhiyay tirada xujayda Soomaaliyeed oo hadda ee kaliya 11,500, taasoona ka dhigan inay Sacuudiga isu aqoonsiye bulshada Soomaaliyeed inay ay tahay 12 milyan. Waliba isu sheegay wasiirka inay bulshada Soomaaliyeed ee ku badante intaas, laakiin iyo tirakoob la sameeyay waqti dhow. Tusaalena waliba nin ku filan markii inka dambeeyay tirakoob la ka sameeyay bulshada Soomaaliyeed, qoyska reer Robow waliba iyo haayana 12 qof, geekana boqolya markaasi koran dhaafayan. Yeer wasiir Mukhtaar, wasiirka xajka iyo weliba cumrada dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliyeed ka amaanay dadaaladii oo ka biyayaan xoojiyowka xajke, isoona ballan qaadiniya kula shaqeeyi doonaan sidii liinsii horumarin lahay. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Kulan ducaayo quraan akhriyow ee kaasayti uusa lan sameeyay taliya Juuq Laawe oo uusa beledka Muqdisho laka qabday. Wardhaweystimo iyana faahfaahiyay qodobkaas.
Kulankan oo usahay ko quraan lanka akhriyay Ilaahay naxariisa taliye Juglaawe uusa laga goboday beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya, walina goobroogayay ulmaawadiin shalgadiisan bulshada qaybo shalgadiisan haana soo dhammaantii oo bas isku mid ah Ilaahay unku ku tuugeen in naxariista janno uusa sii taliya Juglaawe. Dhammaanba ehelka, qaraabada iyo culimmadii kale ku qayb galay kulankan yayo sheegeen inay iyo muhiim ta in lan do-ay marxuumka, walina iyo sheegeen in lan kasta owalka tawada ayuusa isku afi ogeekusayey marxuum, waana dadka muslimiinta lanku baahanya inay is afiyaan.
Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Cabdiqadar Maxamed Xaashi oo geeriyooday maalmo ka hor. Waan isugu nimid galabta inaan u duceyno oo qur'aan u akhrino, Ilaahayna uga barino inuu jannadiisa uu ku arsaaqo. Runtii walaalkeen wuxuu ku suntanaay wanaag oo dhan uu ku suntanaay, wanaaggii kalefa inaan isu nimaadno ayuu ku suntanaay, dadka oo dhammuna ay ka mara kaceen iyo wanaaggii uu ku shaqaynayay marka uu dhimanayey. Runtii waxaan uga tacsiyeynayaa si gaara qoyskiisa iyo maaragtay asxaabtiisa.
Waxa waaye anigu aabbihii koriyeyana wax baray, isagoo 10 sano jira ayaan ciidamada ka reebi waay 10 sano. Nin hawaayadiis ciidan ay tahay oo ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga aabbay askari u ah, aniguna askariyana, ilmahayguna waa inta badan waa askar. Marka qoys ciidan ayaan horta ahayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku tilmaaman ciidanka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sharaf xumana Ilaahay waa ka magan gelaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulligeen waddada uu ku baxo kale inaan ku baxno.
Halkan Cabdiqadar asagoo dhalinyaraa ayuu wuxuu ku dhintay dalkiisa asigoo difaacaya, weliba kala celinaya dad isdagaalay. Ma jirin ujeedo gaara oo lahay, intaas nabaduu raadinaya. 2 sano ayuu ka shaqeynaya gobolkaas Shabeellada Dhexe, tiisina waxay ku gashay meeshaas. Maanta waxaa dhib qabo dadkii dhibka u geystay. Dadkii dhibka u geystay waxaan ka rajaynaynaa dowladda inay cadaaladda marsiido haddii Ilaah yidhahdo, si aysan usoo laaban oo berri wiil Cabdiqadar oo kalea oosan meeshaas ku bixin.
Cabdiqani Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka u aqbalo, annagana Allah naga aqbalo, isagana Allah u aqbalo. Cabdiqani runtii wuxuu ahaay sargaal dhallinyaro ah oo firfircoon, dalka iyo dadka u adeegayey.
Waxaan u malaynayaa uguma horeeyo saraakiisha maanta aan u duceyneyno, ugumana dambay doono, laakiin isagu wuxuu ku dhintay islaax bayna naas, soo dalka iyo dadkaba difaacaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Cabdiqani u naxariisto, annagana nooga daba naxariisto, intii ka horreeyana u naxariisto. Adinkana waxaan rabaa in la joogteeyo dadka shuhadada ah, akhyaarta ah, saraakiisha ah, dalka iyo dadka intaba difaacaya iyo diinkooda sharafkooda difaacaya, in la joogteeyo, in loo duceeyo, qur-aanka loo akhriyo, qubuurta aan lagu hilmaamin, maalin kasta joogto looga dhigo, kuwa hore tegey iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda jooga intaba. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin guuleeyo, guuleysta insha Allah. Mahadsantihiin.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay, guulitadana sharaftale, intaas way bahana landoorka gudaha warka hamiineed ee telefishinka Wartelka Arlaada ee akhbaaraadka banaanka haddii una fiirin iyo weyba ayaa ku dhowaad 30 qofood iyana markaasiti ka dhimatay weerarka dhii dalka Nigeria. Inka yaraan 25 qofood yana laka dili, waxaano kalena waana laka afduubday kureed markii dabley hubaysan iyo gobolka iyo galeen gobol ka tirsan waqooyi galbeed ee dalkaasiti Nigeria iyo ku fuliya weerar, sida markaasiti uu sheegay mas-uuliyiinta dalkaasiti. Tumaney dabley ee oo markaasiti mootooyin wedadan iyo markaasiti goordamba axadii iyo weerar iyo ka qaadeen Yargoje oo ka tirsan Kankara, sida markaasiti use BBC House use markaas shay gudoomiyaha gobolka ee dhanka ammaanka ee Nasiru Banguda Masowasa soona markaasiti sharxay weerarkaasiti siduusan dhihi. Weeraradan iyo jeysadayaan kooxo hubaysan markaasiti lankaweerow ee maxalliga ee shuftada ee waqooyiga galbeed iyo saasoo kale bartamo dalkaasiti Nigeria yan nogadeen xanoo rogte, iyadoona maamulka USA muuqda ku awood markaasiti usan lahayn intiisu rooji, inkastoo dowladda iyo ciidamada ammaanka iyo sheegeen intii markaasiti ku hoolanyiin haafjarowka ammaan darada bahsan ee markaasiti iyo wajahahan dalkaasiti Nigeria. Waayahay, guulitoodan sharaftale, guudan wayba meelasayti haki gabagabay warkii hamineeda telefishinka Wartelka Arlaadisinka guulidaasan. Warkantiisu ka jarweysin daraysayay anoo Ibraahim Cabdullahi Jirne Mohamed yana sanahay awestimo yana saritan tini dibinka kulmaan unoo isku duwan dhammaantaan wayba sinktaana saasay manallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.